Alaikum, Dad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waryaa, meeqa saac?
Yes, Dad. It's 12 o'clock.
Maxaa saacaddan kusoo jeeday? Maxaa dhacay? Beri iskuul meedo?
Yes, I have exam. I'm studying.
Goormaysa examka leedahay?
Tomorrow.
Maxaa usii cees waqtiga? Maxaa haddee maxaa u bari waysa?
Still need practice.
Ay bax soo waxays aan ku arkay.
Xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo lagu sameeyey dib u dayactir weyn ayaa waa xariga ka jira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, si loogu fuliyo waajibaadka ciidanka booliiska oo lafdhabar u ah sugidda amniga, garsoorka, cadaaladda iyo la
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah. Hamay waxaan ku maqnaayeen caawa odayaasheen fadhin mogtahay caawa doorashadii Soomaaliya soomeen. Ha, odayaasheen tashanaynay. Marka koley waxaan ka wada hadlaynay.
Dad. Dad,
Sug, sug.
Trying to Trying to concentrate.
Maxaa ku daray adiga? Adiga fiiri, maanta dhan waa soo jeediya. Why don't you sleep?
I'm sorry, Dad.
Okay, waxaad akhriso ba telefonku waad leeyo. Marka ha doorashadii ay ahayd Soomaaliya, Xamar, Soomaaliya. Marka odayaashii waxaan ka tashanaynay sidii ciddii aan geli lahayn meesha, ma aragtay? Ha, si fiican arrintaasaan ka wada hadlaynay.
Dad, I have a question.
Isug, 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 shay saaf, isug, isug.
Question.
Adiga fiiri, hooyadaa maxaa day ku maxaa weydiiso adiga? Aniga marka aniga inaan banaanka aada aan soo shaqeeyo, idinkana miigu dareysiin? Akhriso, haddii kale aan seexa bax, idhaaf aniga.
Sorry, Dad.
Harara cunug yariiska ahay waa ha. Maanta dhan aniga banaankaan ku maqnaayay, hooyadiisaa la joogtay. Marka anigoo mashquul naga dhigaa. Marka waa cunug yar iska waa. Marka insha Allah biritaa noo balan hadduu Ilahay yidhahdo. Hadda waxaan iska sii fiirsanaa idaacaddii. Ha, 11 saac galabnimaan ku sugaa insha Allah. Saasaa noo balan. Haye, salaamu calaykum.
Musuqmaasuqa. Qaybaha xaruntu ay ka koobanta oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa waxaa kormeeray ra-iisul wasaare Khayre ay weheliyaan xeeraryaha guud ee qaranka, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda
Dad. Dad.
Adiga fiiri.
gobolka Banaadir iyo saraakiil kale.
I can't hear.
Aniga maxaa ku dhahay?
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa taliska
Hooyadaa maxay ku saacidi waysa? Hadaa maxaa weydiisa adiga?
Taliska qaybta
I can't hear. I can't concentrate.
Hooyada homeworkii ma kaa saacidin? Imtixaankii waxaa sheegaysa maxay kaaga saacidi waysa?
She's sleeping now. I was waiting for you.
Intaysan bixin koor shaqada, intaysan, maxaan ku yidhahdaa, banaanka aysan aadin, iskuulka intaysan idiin geenin, ma aragtay, ha kula fiirfiiriso. Aniga waa daalanahay haddana. Seexa, bax, soco, istaag, soco. Iga xanaajinaya. Yalla, yalla.
Sorry.
Buugga xagga dhig.
Okay, sorry, Dad.
Soco, computerkana laab.
Okay, sorry, Dad.
Yalla yalla, intaan kuu jeedo dhib badana.
Dadka xumaanta wada oo maaragtay oo iska dabareega iyo magaciisiga wada oo aan wanaagga rabin na hawaha taageerina, saasaan leeyahay.
Dad.
Waxaa kaloo leeyahay, war taariikhda ayaa isxusi doonta dadkana.
Dad.
Hadda daar waryaa.
Can you take me to the gym?
Aniga maanta mashquulaan ahay, waxaan balansanahay adeerayaasha, ma fahantay?
Okay.
Hooyadaa basementiga ka fiiri, ayadaa ku wada insha Allah.
Mom, my mom is busy.
Aniga maxaan ku dhahay adiga?
Okay.
Hooyaa ku wado, aniga mashquulaan ahay, waxaa imaanayo adeerayaasha, balanaan leenahay, okay?
Tomorrow, there is this game. Can we go?
Ciyaarta sheegaysa?
Soccer. Soccer game.
Berito waxaan leenahay shir kale, ma fahantay? Arrimihii waxaan ku mashquulsannahay shirkii, ma fahantay?
Okay.
Oo doorashooyinka. Marka insha Allah next week aan ku wada hadduu Ilaah yidhahdo. Haddana hooyadaa u tag, basementiga ku jirtaa, ayadaa ku wada doonta.
How about this weekend?
Adiga maxaan ku dhahay waryaa? Aniga hadalka igu soo celinaya.
Okay.
Labada biri aan taaganahay guriga ama aan joogno, ma idin kala karno?
Yes, you can.
Ya, yalla, soco.
Dhan walba waxa uu ahaaye.
Waxa waaye dowladdii doorashooyinkaa jira waqti Xamar. Barnaamijka ku jirna haa alxamdulilah. Ma wallahi waa meel fiican ay maraysaa, odayaasha had sugaya insha Allah, alxamdulilah.
Wallahi hadii lagu arkaa barnaamijkaas ka sheekaysa idaacada dhegeysa.
Ha, halo, Ha.
Salaamu calaykum.
Hadda waxaan sugaa Sheekh Axmed iyo odayaashaan sugaya insha Allah.
I'm very good.
Ha, arrimihii
No, there is no one taking me.
Ayaan jeclay ha, alxamdulilah. Maya, waa si fiican, arrintaas waa in la xoojiyaa. Ha, si fiican, insha Allah waan xoojinayna hadii Ilaah yidhahdo. Salaamu calaykum. Ha, insha Allah sheekh kale u sheeg insha Allah soo tegna hadii Ilaah yidhahdo. Hay, salaamu calaykum. Hay sheekh, salaamu calaykum. Hala adiga waa waxa waaye baryahan
Waa holaha lagu yaqaano dibmada.
Baryahan waxa waaye Xamar, Muqdisho, golihii wasiirada Aa la magacaabayay, marka odayaashiina waa ballansaneen.
Aa la magacaabaya. Kaas ay gelin.
Haye.
Ilaahay idin barakeeyo wixii ka heshay.
Aamin, aamin, insha Allah, insha Allah. Haye, adiga ii waran, ciyaalka iyo waa fiican sooma?
Yo, barnaamij hadda kor aan kaaga hadli jir maaragta.
Barnaamijkee?
Barnaamij
Barnaamij.
Ceebay ugu tahay inaan barnaamijkaas uu soo dhex galo.
May waa.
Laakiin waa isku leenahayo.
Maasha Allah.
Waa aniga ilmaha adeerkooda ahay faham.
Si fiican.
Waxaan dareemaa weli culeyskii inuu taagan yahay. Hadda kor dhowr mar oo kula hadlay.
May adiga waa sii horto arrintii hadda kor sheegi maaragtay oo xaaskaan kala hadlay oo waxaan ku yidhahday aniga markaa mashquulsanahay, adiga caruurta maaragtay inaad sii hayso waayo, ma fahantay?
Fiiri.
Ha.
Guriga qofka mas-uulka looga dhigay.
Anigaa mas-uulka ah, waa ogahay si fiican.
Magaca ma mas-uul ka tahay marka?
Magac aniga manaankaa jiraa soomahay markaa mashquulsanahay.
Wax waliba mas-uul ka tahay. Wax waliba adigaa mas-uul ka ah.
Walaashahaa joogto, xaaskaa joogto.
Nin wax waliba adigaa mas-uulka i dhegeyso, i dhegeyso, aniga i dhegeyso.
Si fiican baan ku dhegeysanahay.
Waxaa saaran maaha.
Haye.
Nin weyn hataa waxaa ku hadlaya, waxaa leedahay mas-uuliyaddii guriga xaaskan ku wareejiyay. Adiga maxaa qabanaya marka? Wasiirada maa ku mashquulsan tahay?
Maya, aniga arrintaan horta gooni waaye, waa fahantay no?
War i dhegeyso.
Markaan shaqada ka soo baxo saas uga soo baxo.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso.
Haye.
Meel kaaga wanaag badan ama kaaga qiimo badan gurigaaga ma jirto.
Si fiican.
Wasiir la magacaabay ama xildhibaan meel la geeyey, asigaa iskuga eh.
Dee tan tolka waa Soomaali.
War tolka muxuu kuusoo zaa'idinaya?
Ama tolka ma meesha waxaa waaye waa jagaal qaybsana sooma, waa inaa meel ka maqnaa ama ka muuqaal lahay sooma.
Intan hadda waxaa ka kacay Farax.
Haye.
Wuxuu yidhi aabbahay iyo hooyaday intaba way ii diideen inay maanta banaanka ii wadaan.
Aniga waa mashquulsanahay.
Oo maalin sabti ah.
Aniga Maya, aniga markaan mashquulsanahay hooyadiisaa joogto sooma, ayadaa wadayso.
oo maalinta keliya ay aadayeen. Shan maalin iskool Ilmaha 5 maalin iskool ay aadaan, maalinta keliya firaaqada leeyihin haddaan waqti la siinaynin oo meelihii rabaan la geynaynin yani.
Aniga
Inta waxaa leedahay markay iskool oo diiday, ciyaal suuqa noqday, saara noqday.
Wadamada. May, waxaas ma jiraan.
Sheekh As
Aniga dugsiga geeyey. Waa fahantay no? Dhammaantood dugsiga geeyey.
Maku kontrolsaa?
Hooyada Anigana waan kontroola, hooyadana way kontrooshaa.
Qur-aanka. Qur-aanka ma dhamay hadda mise waxbaa u dhimay?
Adiga xoogaa yariisa ugu dhiman.
Xaggee?
Albaqro maraa malena.
Ha umalaynaya.
Ha.
Laa ilaaha illa Allah.
Niyo marka aniga hadda waa mashquulsanahay baryahan.
Dhegeyso. Shalay waxaa maqlaya xataa in imtixaan ay lahaayeen.
Haye.
Yarkayga isku galaas yihiin, waa xaaladiisa ma fiicneen. Markii yarka uu weydiiyo yirina, war maxaa ku dhacay, maxaa xal waxaa u akhrisan weyse? Wuxuu yidhi cid oo help garaynaysa ama saacidaysa ma laha.
Way dhib malaha, insha Allah. Hadda hooyadooda si fiican ula hadlaa.
Hooyada tahay hawshaan adiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrun liahli.
Aniga Allahuma salli calaa sayyidina
Midkiina oo idinku khayr badan oo idinku wanaagsan oo idinku fiican oo idinku raga rumaysan waa ninka u khayr badan ehelkiisa iyo familkiisa.
Haye, waan gartay. Insha Allah Xaaladdu waa
Ma fahamtay? Haddaadan gurigaaga ka warhaynin oo aadan naxariis iyo maxaa dhihi jiray jilacsanaan aan u sameynin, ragatinimadaada iyo waxaa tahay wasiiradaada waxay taraysaa.
Aniga wax kale Waxaan Waxaan hadda aan qabanaya ayaga mahayna, wax kale uma qabto Soomaali.
Kii tolkan kuu sheegaya iyo qabiilka, idhegeyso.
Mustaqbalkoodan aniga kuma
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Haye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man bata'a bihi camalahu lam yusric bihi nasabahu. Micnaheedu waxay tahay qofkii oo camalkiisa, yani wanaaggii uu sameeyey, oo dib u dhigo.
Nasabkiisa ama qabiilkiisa birito ma hormarsiinayaan. Yani camalkaaga xunaa dib kuu dhigi, qabiilkaaga biri meel ku geenayo.
Insha Allah. Dee hadda waxa waaye Haddana waqtiga waa socdaa, Soomaa?
Warna waxaa iska dhaafay. Ilaahay ka cabsaa.
Waqtigan wuu dhamaanaya. Marka ninkan waxaan ku yidhahdaaye, insha Allah mar kalan si fiican u hadli doonaa.
Waa arrintaas, waa mid aad looga xumaado waaye. Yani insaan ma idin anfacdo. Adigii habarta samaysta kulamo badan.
Insha Allah.
Xaaladooda ka hadla.
Insha Allah, biidni Illahi tacaala.
Yarkaasna anigaa maanta wadaa, anigaa wadaa, adiga odayaasha sheegaysa.
Odayaashan suga, insha Allah.
Odayaashaan iska sug, anigaa wadaa maanta.
Insha Allah.
Laakiin arrintaas inay ugu soo noqoto maaha.
Bas, insha Allah waaya. Salaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam.